Hay-adda dekedda iyo xeerka aagaga iyo xeerka kale shirkadaha iyo waxaa aagga cashuuraha, kuwaasu DP World ayay ku xidhnaayeen. Iyagu waa wax laysu qarinaya, kuwa ha laga saaran odhan lahaa, soo jeedin lahaa. Kow, waxaan lambar 1 ka dhigi lahaa xeerka sidiisaan u diri lahaa qodobka koowaad ee ah wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamuuska, sidiisa ayaan u diinaya. Xeerka labaad ee ah shaqaalaha rayidka, iyaguna meelna kuma halaysnee, waa sidiisaan u daynaya. Miisaaniyaddu sidii Maxamed Jaamac sheega weeye, iyadu markay timaaddo ha la hawlgeliyo. Laakiin qodobka saddexaad waxaan ka dhigayaa xeerka ka hortagga xakamaynta ka ganacsiga tahriibka dadka.
Allah yacisag. Seconded.
Xeerarka xisaab xidhku waa inagu raageen 89, sanad walba dib bay u dhacaan. 18 iyo 19 baa maanta meesha maraya, iyagana duuduub ha laysu keen dhaafiyo si aynu ula kowsanno xisaab xidhka 20-ga aynu ula kowsanno. Laakiin labadaa waxaan leeyahay iyada cod un bay u baahan yihiin, ha lays dhaafiyo, ha lays kordhiyo. Haddii kale dee marka sanadka dambena dib bay u dhacayaan. Marka kuwaas waxay noqonayaan wax khadkii ka dhacay oo aan dee wax wakhtigoodiiba dhaafay oo valid noqday, aan valid ahayn markaa ayay noqonayaan. Marka waxaan leeyahay wakhtigoodii baa la joogaa. 18-ku waxba naf inooma laha, laakiin 19-ka sidiisa iyo 18-ka ba hala israaciyaan leh. Xeerka ee shaqaalaha dowladda waa muhiim, ha la qaato. Waxaan leeyahay xeerkan number 14 ee halkaa ka hadlaya goloweynu hor yaalla, ma innagaa iska soo qabsanay oo soo celinay, mise madaxweynuhu ka soo noqdo wax kaabis iyo ka bedel lagu sameeyo la yidhi? Waxa inoo keenay maan garanaya. Waxaa goloweynaha ile guddi diyaarsan xeerada aan samaynay weeye. Wax ka beddelka iyo kaabista lagu samaynaya mid walba waa in qaabka inoogu soo noqdaanna meesha ku cadda. Marka anugu waxaan leeyahay xeerkan laysamada isagana ha lagu soo daro meesha. Xuquuqda ilaalinta carruurta waa kuwii ay hay-aduhu dibadda ka wadi jireen, laakiin dee bal horta saddex intaa ugu horraysa haddaynu qabanno, innagaa bulo sidnee. Xeerka ha lagu soo koobo intaa ka horraysa ilaa lixdaa ugu horraysa lambar. Haddaynu kalfadhigaan samayno, innagaa buro ku sidna. Isla markaa waa inay yihiin xeerarkan meesha keenaya xeerar inoo diyaarsan oo aynu ka doodi karno oo aynu wax ka qaban karno waa inay yihiin. Laakiin magacuyaal inaan iskaga soo gurno ma aha meesha. Qoladaa shidaalka ee qabyo qoraalkan sahaaminta shidaalka 10 jeer buu soo noqnoqday. Dee ma aqaan wax haysta iyo dakhligooda iyo kuwan dakhlika. Ilaa waxaynu ku jirnaa kalfadhigii shanaad baynu ka hadlayna. Marka kuwaana waxa haysta anugu ma garanaye, bal waa in dee war qoladii guddigii qaabilsanayd ay warka keenaan. Assalaamu calaykum.